Allah u naxariistay laba caruura hooyadood iyo habaryartooda ayaa ku dhintay dabqabsaday hoygii ay degenaayeen oo ku yaala xaafadda Sayladda ee magaalada Wajaale, sida ay shaaciyeen ciidanka debdemisku. Ciidanka debdemiska degmada Wajaale oo si degdega u gaadhay goobta ayaa soo badbaaday saddex caruur ah oo ku dhex jiray gudaha hore ee guriga oo uu dabku haystay, waxaana markiiba ciidamadu gaadhsiiyeen cisbitaalka magaalada Gabiley, iyadoo saddexda caruura ee badbaaday ay qabeen dhaawacyo fudud. Guriga dabku qabsaday ayaa ahaa guri jiingad ah oo ka koobnaa laba qol. Ilaa haddana waxaa sababta dabkan dhalisay gacanta ku haya ciidanka baadhista booliska ee degmada Wajaale. Ciidanka debdemisku wuxuu bulshada markasta ku wicigelinayaa inay soo sheegaan dabku intuu yaryahay, iyadoo lasoo wacayo lambarka gurmadka degdega ee 990, lagana taxadaro wax kasta oo daba dhalin karaa. Ugu dambeyntiina ciidamadu waxay tacsi u dirayaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii ay ka baxeen marxuumintaasi dhintay. Saasi waxaa lagu sheegay qoraal ay baahiyeen ciidanka debdemiska Somaliland.